Gurigii baan soo galay, qolkaygiina degdeg baan u aaday. Waxaan la soo baxay boorsadaydii oo aan ku diyaariyey dharkaygii fudud iyo agabkii aan u baahnaa. Ka hor intaanan xirin siibka boorsada, waxaan maqlay dhawaqa cagaheeda oo gadaashayda. Waan soo jeestay, hooyaday oo yaaban ayay eegaysay. "Xagee u socotaa, Saber?" Waxa aan ugu jawaabay iyada oo aad u faraxsan. "Waxaan aadayaa safar dugsiyeedka, hooyo, sidaan saaka kuu sheegay." Madaxa ayay dhaqaajisay kadib markay xasuusatay. Run bay ahayd. Maskaxdayda way ka siibtay. "Naftaada si fiican u daryee, gacaliye." Xaggayga ayay u socotay. Lacag ayay isiisay oo guriga ka tagtay si aan u raaco baskii ka bixi lahaa dugsigeenna dhowr daqiiqo gudahood. Dhammaan ardaydu aad bay u farxeen oo waxay qiyaasayeen halka aannu aadi doono usbuucan, mar haddii safarkii kaamamka dugsigu aanu noo sheegin goobta oo naga tegay annaga oo qiyaasayna meesha aannu u socono. Xafladda ayaa waxaa ka buuxay arday iyo macallimiin. Daqiiqada ka bacdi waxaa hadlay horjoogihii oo sheegay in goobtii aan aadi lahaa ay dayactir ka socoto, sababtaas darteedna meesha aan u socono ay isu beddesho dugsigii hoose ee xaafadda u dhow, halkaasna aanu ka degi doono. Qof walba muuqaalkiisa ayaa isbeddelay markii ay muujinayeen dhoola caddayn iyo xamaasad, marka laga reebo aniga oo keliya oo ku faraxsan dhexdooda, sababtoo ah waxa aan booqan doonaa dugsigayga hoose, kaas oo haya dhammaan xusuusihii wanaagsanaa iyo kuwii xumaa ee carruurnimadaydii. Waxa aan la yaabay deganaansho lama filaan ah oo ka dhacday xafladda kadib buuqa iyo qaylada ardaydii ka dhex guuxaysay, ilaa uu ila hadlay saaxiibkay Moxamed. "Waxaan jeclaan lahaa inaan aado dhul weynaha ama meel kale halkii aan ka tegi lahayn dugsigan xun." Ardayda wax ka barata dugsiga sare ayaa had iyo jeer u yimaada dugsigan oo ay yidhaahdaan waa la hagardaameeyaa, gaar ahaan habeenkii, xaaladaha argagaxa leh iyo waxyaalaha gudaha ka dhaca ee argagaxa leh. Maxaa loola jeedaa? Rumayso in aanan weligay iskuulka iman habeenkii, adiguna waad igu qosli doontaa haddii aan sidaas kuu sheego. Rabitaankaygu waa in aan habeenkii iskuullada soo galo oo aan dhex fadhiisto oo aan dhex lugeeyo, inkasta oo aan ogahay in ay madhan yihiin. Laakiin dareenka ayaa noqon doona mid qurux badan. I rumayso, dareenku ma qurux badnaan doono kadib markii walaalkay oo ka tirsan qaybta sare uu isoo wacay toddobaadkii hore oo aan u raaco dugsigan. Intii aannu halkaa joognay waxa aannu maqlaynay dhawaqa qaylada iyo qosolka inta u dhaxaysa sagxadaha iyo kunka fasal. Mid naga mid ah kuma dhicin in aannu kor u kacno oo aannu soo aragno halka uu ka soo jeedo, balse waxa ugu fiican ee dugsigu yahay garoonka ciyaaraha iyo qolka jimicsiga. Waxaanan u malaynayaa in markan dhammaanteen aan halkaas joogi doono, marna inoo oggolaan maayo inaan dhismaha galno. Maxaad u malaynaysaa in aynu wada joogno, Saber, oo aynaan isdhaafin? Dabcan saaxiibkaa tegi maayo oo waannu wada joogaynaa ilaa aan ku noqonno guryaheenna. In cabbaar ah ayaa sheekadeennii hakad gashay. Xafladda ayaa ku soo istaagtay albaabka weyn ee dugsiga, ardaydiina waxay bilaabeen inay gudaha u soo galaan. Mid ka mid ah horjoogayaasha ayaa hadlay oo nagu amrayay inaan alaabtayada u rarayno qolka macallimiinta. Runtii alaabtii waan sitay. Aniga iyo Maxamed waxa aannu u dhaqaaqnay qolkii ku yiil bilowga dhismaha oo u dhow albaabka dibadda. Kadib markii aannu galnay, qof kastaa wuxuu bilaabay inuu tago oo dego markii qoraxdu dhacday oo habeenku soo dhowaaday. Kadib markii ay cid weliba degtay, waxa aannu isugu nimi barxadda weyn ee dugsiga oo aannu ka bilownay hawlihii iyo su'aalihii dhaqanka ahaa ee aannu isweydiinaynay. Ka hor intaanay gaadhin wakhtiga hurdada, waxaa yimid cutubka aan ugu jecelnahay, kaas oo ahaa kormeerayaasha sharfay ardayga ku dayashada leh ee usbuucan. Wuxuu u soo jeestay Moxamed oo uu si xamaasad leh u yidhi, "Ma waxaad filaysaa inaan ku guulaysto markii labaad kadib markii aan qaatay toddobaadkii hore? Waa u qalantaa, saaxiibkay. Haddii aan dhab ahaantii ku guulaysto, lama yaabi doono wax yar." Ku dhawaaqida magaca. Meeshii ayaan ku barafoobay. Markii ugu horraysay ee magacayga la sheego, dhammaan indhaha ayaa ii soo jeestay, waxaana igu dhacay naxdin. Maan ahayn waxa aan filayaa in aan ku guulaysan doono tartanka adag ee loogu jiro awgeed. Waxaan helay abaalmarintii, waxna kama qaban kari waayey. Waxaan ka mahad celinayaa kormeerayaasha iyo ardayda ila wadaagta ah ee igu caawisay. Kadib markii ay dhammaatay dhacdooyinkii, kormeerihii ayaa ii yimid oo igu yidhi, "Ogeysii bilowga howlaha habeenkii, Saber." Anigoo faraxsan ayaan la soo booday oo si degdeg ah u aaday barxadda gudaha, waxaanan ku dhawaaqay bilowga howlihii habeenkii. Ardaydu waxay isugu yimaadeen inay sameeyaan kooxo. Cawskii ayaan dul fadhiistay oo indhaha isku qabtay. Madaxa ayaan cirka u qaaday, laakiin si lama filaan ah ayaan u arkay qof dabaqa saddexaad iga soo eegaya. Goobtani waxay ahayd fasalada shanaad ee ardayda. Isaga oo aad u yaaban ayuu ii soo eegay joogitaankiisa meeshan. Hadda sifooyinkiisu aad uma cadda sababta oo ah mugdiga dabooshay dhismaha, laakiin markii aan dareemay in aan arkay ayuu jidhkiisii dib u soo celiyey oo ka lumay qofkan iyo sida uu ku gaadhay. Fikirkayga waxaa hakiyey codkii saaxiibkay Moxamed. "Kaalay, Saber."
Kormeeruhu si dhaqso ah ayuu kuu rabaa ka hor intaanay howluhu bilaaban. Waxa uu aaday qolkii macallimiinta, aniguna si degdeg ah ayaan uga dabagalay aniga oo isku dayaya in aan iloobo waxa aan hadda arkay. Wuu gudbay, ardaydiina waxay bilaabeen in ay u dhaqaaqaan barxadda dibadda, gaar ahaan garoonka kubadda cagta. Anigoo ku marmarsiyoonaya inaanan ciyaarin oo aanan jeclayn, waxaan fadhiistay jaranjarada oo bilaabay inaan socdo. Waxaan ku eegaa iyaga oo ay ku jiraan qaylo iyo xamaasad mar walba. Waxaan ka fekerayaa qofka aan ku dhex milicsaday dhismaha iyo cidda uu noqon karo. Jahwareerkaygu waxa uu kala gooy wakhtigan markii uu Moxamed dhacay kadib markii uu is-hortaag ku sameeyey mid ka mid ah ardayda, waxaanu ka baxay goobta ciyaarta isagoo cadhaysan una aaday dhanka suuliga. Waan kacay oo raacay oo waxaan galay dhismihii. Waxaan u socday musqusha albaabka ugu dhowaa, waxaanan filayay inuu halkaas joogi doono. Waxaan ku socday tilaabo degdeg ah oo aan magaciisa u yeedhay. Waxaa laga yaabaa inuu i maqlo, laakiin jawaab la'aan. Halkee buu ku lumay si degdeg ah? Ka hor intaanan u bixin barxadda dibadda mar labaad waxaan maqlay isagoo magacayga ugu yeeraya. Waxaan isku dayay inaan raaco dhawaaqa muusiga ilaa aan ka soo dhowaaday jaranjarada u socota dabaqyada sare. Muuqalku wuxuu ahaa mid aan jirin oo nalkuna wuu yaraa. Dib ayaan u soo laabtay kadib markii aan go'aansaday in aan ka tago dhismaha oo aan ku sugo albaabka ilaa uu naftiisa ka yimaado, laakiin intaanan dhaqaaqin waxaan maqlay isaga oo markan wacaya, codkuna wuxuu ka soo baxayaa dabaqyada sare. Waxaan u fuulay jaranjarada si taxadar leh. Waxaan soo gaaray dabaqa koowaad, sidoo kale ma jirin inta jeer ee codkiisa mar labaad. Waxaan joogaa dabaqa saddexaad. Sabir, dhaqso u kaalay. Anoo cadhaysan ayaan codka kor u qaaday. Wiil, maxaa kugu kalifay inaad halkan timaad? Maxaadse qabanaysaa? Soo deg, aan ka baxno dhismahan ka hor intaysan tani dhicin wax iyo ka hor intaanan dib u qaadin. Dhaqso u kaalay. Waxaan ku tusi doonaa wax aan ka ogaaday fasalka, kadibna waan ka degi doonaa. Ilaah baan u bixiyey oo aad baan u dhiiraday oo jidkaygii iska sii watay. Waan imid oo nalalka waddada ayaa gebi ahaanba dansan, wax cadna ma jirin. Xawaarahaygii waan kordhiyey oo dabaqa saddexaad ayaan sii watay. Markii aan imid, cabsi baa jidhkayga oo dhan qabsatay. Moxamed, halkeed joogtaa? Si degdeg ah naftayda kama xakamayn karo cabsida, laakiin wax jawaab ah kama helin isaga. Waxaan eegay safka labaad ee daaqadda oo isna madhan. Waxaan isku dayay in aan neefta xakameeyo oo aan isxasuusiyo in mid kale uu hadhay fasalka, oo haddaan halkaas ka waayo waxaan u ordi jiray jaranjarada oo aan ka tago dugsiga oo dhan. Waxaan bilaabay in aan hore u socdo tallaabo tallaabo ilaa aan maqlay codkiisa oo aan niyadda u qabo kadib markii aan ogaaday in uu hore ugu jiray fasalka ugu dambeeya. Waa isku fasalkii aniga iyo Moxamed wax ku baranay markii aan dhiganay fasalka shanaad. Intaanan gudaha u gelin, waxa aan jeclaystay in aan awood u yeesho in aan meeshan ka waayo oo aan sida ugu dhaqsaha badan uga waayo araggii aan ku arkay. Mugdigii fasalka dhexdiisa waxa aan arkay islaan da' ah oo dhar madow wada xidhan oo fadhida kursi ka mid ah kuraastii dhexda fasalka oo ay isoo eegtay. Aniga oo aan dhaqaaqin ayay gacmaha ku haysaa caruusad oo timaheeda qaloocan shanlada ku shanlaynaysay caaga muse yar ilaa ay hadashay, oo codkeedu waxa uu la mid ahaa codkii saaxiibkay Moxamed. Sabar, kaalay ila fadhiiso. Waxaan ka baqayaa mugdiga. Qosol xun bay ka soo saartay. Waxaan isku dayay inaan hadlo, laakiin iima suurtagelin, lugahana way barafoobeen oo dhaqaaqi kari waayey. Isla markiiba naagtii duqdu waxay joojisay shanlaydii. Gacanteeda ayay kor u taagtay, caruustiina waxay u duushay hawada muusikada, waxayna bilowday inay xaggayga u dhaqaaqdo. Isla markiiba waxaan maqlay codkii Moxamed oo ooyaya oo ii yeedhaya, dhawaaquna waxa uu ka guuxayay geesaha hoolka oo dhan. Isku mar waxa aan u adkaysan kari waayey araggii aan arkay ilaa ay bilowday in araggaygii baaboo oo aan ku dhex suuxay gudcurkaa dhammaystiran ee aan ku dhex dhacay. Waxaan bilaabay inaan maqlo codad guracan oo meel fog ka imanaya. Waxay ahayd codadka kormeerayaasha oo magacayga ugu yeedhaya argagax iyo cabsi. Sabir, Sabir, xagee joogtaa? Si lama filaan ah ayaad u soo dhex gashay. Cod aan aad u aqaanay waa codkii Moxamed. Wuu ku qaylinayay. Halkan waxaan ka helay isaga halkan cutubkan. Si degdeg ah ayay u yimaadeen markii aan maqlay codkiisa, waxaana la ii xaqiijiyey in ay ugu dambayntii heleen oo aan ka soo bixi doono qarowgan. Dhawaaqa ayaa gebi ahaanba meesha ka baxay, jidhkaygiina waxa uu isu dhiibay koomo ku meel gaadh ah. Ma awoodin inaan indhaha kala qaado oo xitaa hadlo isla markii aan toosay. Waan argagaxay oo waxaan ka gariiray cabsi aawadeed, baqdin gaar ahaan in aan indhaha kala qaado oo aan arko wejiga odayga cabsida badan oo mar kale isoo jeeda. Muddo kadib waxaan ugu dambayntii indhaha kala qaaday. Iskuul maan dhigan. Waxaan arkay wejiga hooyaday oo welwelsan. Waxaan si toos ah isku tuuray gacmaheeda, waxaana bilaabay oohin. Intay madaxa iga masaxday ayay igu tidhi iyadoo indhaheeda ay ilmo ka buuxsameen, "Wiil, aad baan kuugu baqay. Allaa mahad leh, waad fiican tahay." Gadaasheeda waxaa ka yimid codkii aabbahay oo isku dayaya inuu i dejiyo. "Ilaahay ayaa ku mahadsan soo laabashadaada badqabka ah, cunugaygow."
Maalmo, bilo iyo sannado ayaa ka soo wareegay dhacdadan. Maanta waxaan jiraa 25 jir. Ilaa hadda mar kasta oo aan isku dayo inaan xasuusto muuqaalka naxdinta leh ee haweenaydaas ama faahfaahinta wejigeeda ee mugdiga ah, waxaa igu dhaca gariir qabow oo qaboojiya dhiiga xididada. Runtii waxay ahayd wax laga naxo, aniguna aan cidna u sheegin. Markii aan madaxda iyo Moxamed kadib wax ka weydiiyey wixii habeenkaas dhacay, waxay dhammaan iigu dhaarteen in aanu Moxamed weligiis fuulin dabaqa saddexaad, balse markii la waayey oo uu musqusha galo, waxa uu ku turunturooday garoonka bannaanka ee ciyaarta oo uu ardaydii la joogay wakhtigii oo dhan, iyo in markii ay ii soo baxeen ay ii soo baxeen qolka oo dhan oo ay ii soo baxeen oo ay aniga oo dhan ii raadinayeen qol, aniga oo si buuxda ii baadi goobaya oo taagan dabadhilifyada hoostooda. Sidaas darteed ilaa maanta maan helin wax sharaxaad ah, macquul ah ama xitaa diido wixii aad ku aragtay safarkaas dugsiga ee liita. Horay ma kula soo martay khibrad argagax leh dugsigaaga? La wadaag khibradaada iyo sharaxaadaada hadda faallooyinka. Hana iloobin inaad jeceshahay muuqaalka oo aad ku biirto kanaalka si aad u hesho sheekooyinkeena soo socda. Salaan wanaagsan. Musi Musi.